Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warka degdega ah: Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Mayland, ayaan idinka dabageyn doonaa. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre qadka telefoonka ayuu kula hadlay Cabdicasiis Laftagareen saacadihii ugu dambeeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka codsaday Laftagareen inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ka soo qayb galo xafladda, ma arkaysa, sanad guurada lixaad ee madaxweyne Laftagareen. Codsigan waxaa ku jira macsalaameyn uu doonayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo macsalaameeyo Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba dadka reer Baydhabo. Ra'iisul wasaaraha wuxuu codsaday in, ma arkayse, macnihii Baydhabo markuu tago, ma arkayse, si fiican loo karaameeyo sidii horaanba loo karaameyn jiray, islamarkaana la dejiyo macnihii deegaan khaas ah oo aan lagu milin qolyahan magaalada Muqdisho ka yimaaday ee Damuljadiidka ah, inuusan ku milmin, meel gooni ah la dejiyo, islamarkaana uu ku nasto ama nasiino uu ku qaato, bacdama macnihii buuqa iyo stresska Damuljadiid ay ku fureen maskaxdiisu, ma arkayse, macnihii ay qaadi weyday magaalada Muqdisho inuu ku lado. Caano iyo kable iyo dhaydhaayow iyo bukurey iyo soor in loo keeno, ari loo qalo, geelna loo bireeyo, ma arkayse, meeshaasi macnihii uu ku nasto. Kadibna madaxweyne Laftagareen iyo isagu ay shir albaabada u xiran yahay ay galaan, isagoo u daadinaya wixii siro ah oo Damuljadiid ay la damacsan yihiin ayna qorshaynayaan inay dalkan Soomaaliya ay ku dhaqaan iyo dhaqan dhaqankooda iyo sida ay u socdaan ayuu rabaa inuu u daadiyo siro inay kusoo kala qaataan kulankaasi gaarka ah ee magaalada Baydhabo ay ku geli doonaan. Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC waxay idin xaqiijinaysaa inuu maalinta berri ah macnihii Baydhabo uu u safraayo haddii aan wax iska bedelin, islamarkaana laga yeelay inuu Baydhabo aado. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay taleefanka markii uu kula hadlayay Laftagareen inuu yahay siyaasiga keli ah oo daacad ah, inta kale inay munaafiqiin ay yihiin, sida uu sheegay Xamse Cabdi Barre ereyadiisa, anoona waxna ku darin waxna aanan macnihii ka jarin. Wuxuu yidhi: Lafta Gareeno, waxaa tahay Soomaaliya maantay siyaasiga keli ah oo daacad ah siyaasiyiinta maantay joogta oo mansabka sare dalka ka haysa. Xaqiiqada anaa kuu sheegaya, waana sheekaysanaynaa, ma arkayse, qol albaabada u xiran yahay ayaanu wada geli doonnaa, sirtana ku kala qaadan doonnaa. Qolyaha Damuljadiid macnihii meel ha ila dejinin buu yidhi, meel gaar ah ka madax bannaan meesha Xooshii hadda ay joogaan ideji. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, Baydhabo u socdaa, sidaasuuna ugu socdaa. Lafta Gareenna macnihii saaxiibkiisi dhabta ah inuu yahay annagu caawaan ogaanayba, ma arkayse, ninka uu ku kalsoon yahay uu ku tashanayay inuu yahay cawadaan ogaanay. Dhinaca kale haddaan fiirino, ma arkayse, dhanka iyo gobolka Gedo, galka gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayay markii hore, ma arkayse, yacni Damuljadiidda aan Daaroodka ku jirin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa laga ilaaliyey, waxaa laga ilaaliyey Fartaag, waxaa laga ilaaliyey Xoosh, dhammaantood galkaasi waa laga qariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid shir bay galeen. Dadkii galka haayey sida Sambaloolshe, sida Faarax Cabduqaadir iyo raggii lamidka ahaa waxay yidhahdeen: "Nimayow, bahashan waa fashil, baraha bulshada macnihii waxaanu samaynayno dhan waa loo jeedaa. Galkan, ma arkayse, macnihii maadaama aan ku fashilannay hadda iskudaygii Baar Dheere iyo Gedo nalooga horumaray, ee Raaskambonina aan ku jabnay, nimayow, aan ku soo darno qof macnihii gobolka Gedo ka soo jeeda galkan, macnihii aan ku soo darno." Marka Fartaag bay go'aansadeen inay ku soo daraan. Fartaag baa loo yeeray. Fartaag waa nin Mareexaan ah, wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed ku magacaaban, waa reer Ugaas Sharmaarke. Haddii loo baahdana hooyadiisu waa Gasaare Gude, waa Digil aw Mirifle.
Waxaana ma arkayse macnihii uu ka soo jeedaa hadda macnihii Baar Dheere, waana barta ay doonayaan in diyaaradda ay ka duuliyaan qolyaha Damuljadiid, magaalada Baar Dheere, jaamacaddii diinta Islaamka ee Raxweyn. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Fartaag oo caraysan oo ka midka ahaa dadkii Daaroodka galka Jubbaland macnihii laga qariyey, markii hadda loo yeeray waxaa loo sheegay in ma arkayse laga talagelinayo arrinta macnihii Jubbaland, qaabka loo qabsanayo, qaabka dagaalka Geda looga bilaabayo. Marka $1 milyan lacag gaaraysa ayaa gacanta laga saaray oo shaqada uu kusii bilaabo, uu ku furfuro macnihii gobolka Geda, gaar ahaan magaalada Baar Dheere oo ah isha focuska ay saareen oy doonayaan in xabadda si weyn ay uga bilaabato, lagula dagaalamo maamulka Axmed Madoobe iyo xitaa macnihii reer Baydhabo. Halkaasi milyan markii gacanta caawa macnihii saacadihii lasoo dhaafay laga saaray, shaqo loo diray Fartaag wuxuu telefoon u diray, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey dad reer Baar Dheere ah oo Mareexaan ah jooga gobolka Gedo ayuu telefoon kula hadlay, wuxuuna u sheegay in ma arkayse macnihii ciidamo la diyaariyo, ciidamadaas oo qabsada garoonka Baardheere iyo hareerihiisii. Garoonka Baardheere hadda waxaa jooga ciidan Axmed Madoobe taabacsan. Horta garoonka intaan la qabsanin, meel garoonka u dhow inay sii qabsadaan oo macnihii la abaabulo, abaabul la galo, arrintii iyada ahayd ayay caawa galeen. Isla markaana ma arkayse isaga nafsadiisii in uu ka soo dego, waa Fartaag ee magaalada Baardheere, meeshaasi uu ka khudbadeeyo, ma arkayse meeshaasna abaabulka Damuljadiid ay doonayaan si toosa uga dhaqaajiyo. Waa hadday u suura gashee. Macnihii ninka la yidhaahdo Fartaag isagana wuxuu aadi doonaa magaalada Baardheere. Ninka keli ee Daarood ilaa iyo hadda macnihii galka lagu weerarayo Jubbaland laga qaybgeliyey waa Fartaag caawa. Marka baraha bulshada inay wax badan bedelaan meeshaas ayaanu ka fahmi karnaa. Taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed Sambaloolshe oo beesha Xawaadle ka soo jeeda iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo isagana ka soo jeeda beesha Danwadaag, waxa weeye si qarsoodi ah ayay saacadaha soo socda ugu safri doonaan dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Safarkooda wuxuu daaran yahay yacni in Itoobiyaanka ay ka dhaadhiciyaan in eeraboorada gobolka Gedo iyaga gacanta loo geliyo, oo islamarkaasna ciidamo ay kala soo degi karaan, ay macnihi maamuli karaan. Waxay doonayaan in Itoobiyaanka ay ka codsadaan sida garoonka Baardheere, sida garoonka Buulaxaawo, sida garoonka Dolow iyo sida garoonka, waxaan rajaynayaa adi garoon kalaa jira, waa Dolow, Baardheere, Buulaxaawo iyo mid afaraad baa jira gobolka Gedo. Afartaasi gobo, afartaasi garoon oo diyaarad ama erabooradaasi in gacanta loo geliyo, iyo ma arkayse laba gobol oo ku kala yaala Bay iyo Bakool, gobol garoonka Baydhabo ku yaala ee Shaati Guduud International Airport iyo garoonka Xudur ku yaala ee xarunta gobolka Bakool, oo hadda Itoobiyaanka garoomada aan sheegay oo dhan ay macnihii ka caawiyaan ciidamada meeshaasi jooga, hadday yihiin kuwa Jubbaland taabacsan iyo hadday yihiin kuwa dowladdan Maryland Lafta Gareen uu hogaaminaya taabacsan, in gacanta loo soo geliyo. Sidaasi ayay macnihii Itoobiyaanka yacni u sheegi rabaan Sanbaloolshe iyo Faarax Cabduqaadir oo jaajuusiintii Tigreega ka mid ka ahaa taariikhda sooyaalka sida Soomaalidu ay wada og tahay. Maantana xukuumaddan macnihii wasiir waxbarasho iyo taliyo sirdoon labadaba ka ah. Marka wararkaasi degdega ah ayaanu doonaynay inaan idinla wadaagno. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay idiin xaqiijinaysaa hadda SMC in Fartaag cawada galka laga qaybgeliyey, $1 milyan gacanta laga saaray, islamarkaana odayaal jooga Baar Dheere uu telefoon kula hadlay, uuna ku yiri diyaariya ciidamo garoonka Baar Dheere macnihii hareerihiisii qabsada oo hub la taga. Waxaa sidoo kale aan idiin xaqiijinaynaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii lasoo dhaafay madaxweyne Lafta Gareen uu la hadlay una sheegay inuu yahay ninka ugu daacadsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee maanta jirtaa, islamarkaasna uu u warrami doono.
Kana oggolaado in Baydhabo uu ka soo dego, caleemasaar yacni sanad guuradiisana uu ka soo qayb galo, guri gooni ahna la dejiyo oo uu ku nasto, isaga iyo Lafta Gareenna ay galaan shir albaabada u xiran oo ma arkayse sire ay ku kala qaataan. Intaasaan idinla soo gaaraynay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Warbaahinta Southern Media Corporation waxyaabaha ay inta badan idiin sheegto way soo baxaan. Waxaan rajaynayaa sheegadee haddii qorshe aan wax iska bedelin inay u dabamari doonto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Baydhabaan diiradda saari doonnaa. Muuqaalada ama layfyadu tooska ah isdaba joog bay noqon doonaan habeen iyo maalin maalmahan. Dhanka ay u dhacdo ayaana arki doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Laakiin Xasanna go'aan buu qaatay inuu adkaadaa, dad isaga ka soo horjeedana in ay ka adkaadaan Xasan bay doonayaan. Faras aragaane, macnii ciddii faraskiisii dheeraysa waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.